Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 9-kii bishii koowaad sanadka 2026-ka, saacadduna ay tahay 8:30 dalka aan joogo, waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro qayb ka mida bulshada reer Somaliland, qaybtaasoo ah afar kooxood, kalena ah siyaasiyiinta, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdo, ama xisbi ha ku jiro ama yuu ku jiro, ha madax bannaanaado. Qaybta labaadna waxa weeye hoggaanka dhaqanka. Qaybta saddexaadna waxa weeye ganacsadayaasha, dadka dhaqaalaha haysta ee hantida leh. Qaybta afraadna waxa weeye culimada, culimadiinka dalka. Haddii aan ku horeeyo qaybta koowaad oo ah siyaasiyiinta, waxaynu ka dhaleegsanahay maanta dalku inuu marayo waqti aan odhan karno waa bidaayatu jumhuuriyati ardi Soomaal wa nihaayatu ljanuubi Soomaal, waqti aan odhan karno waa kala guurkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, waqti xasaasiya oo waqti leh in loo diyaar garoobo, oo waqti culayskiisa leh siyaasiyan. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah, ama xisbi ha ku jiro ama xukuumad ha ku jiro ama ha noqdo ku madax bannaan, waxaan leeyahay qof walba waa inuu dalkiisa dantiisa ka shaqeeyo. Maslaxadda guud ee ina midaysa waa inaan isku nimaadno, waa inaa wixii qofku uu gaar u leeyahay gurigiisa kaga yimaado iyo xafiiskiisa. Maanta maaha maalintii yoyoo tilmin lahaa, maanta maaha maalintii la qaybsami lahaa. Waxaa loo baahan yahay in marxaladda si looga gudbi lahaa ee ugu quruxda badan in laga tala bixiyo. Taasina waxay ku imanaysaa kow, isku duubnaan; laba, qofku halku ku habboon yahay inuu ka howlgalo, khaasatan marka lala hadlayo saxaafadda. Waxaynu u baahannahay qof aqoon leh, siyaasadda fahansan, waaqica iyo sharciyada wax ka og, afka uu ku hadlayna ku ciilbixi kara. Haddii aanad afkaad ku hadlaysa ku ciilbixi karayn, isku difaaci karayn, dalkaaga ku difaaci karayn, waxaa ka iman kara inuu yimaado arrin aan maslaxadda dalka iyo dadku toona ku jirin. Marka waxa weeye qofku waa inuu noqdaa qof isagu u diyaarsan aqoon ahaan, af ahaan iyo khibrad ahaanba si loo difaaco ee saxaafadda loola hadlo ama iclaamka looga hortago. Taasi waxa weeye waa qolooyinka siyaasiyiinta amba aqoonyaanka, ama mas-uul ha noqdo ama mas-uul suga ha noqdo. Isku duubnaan baa laynaga rabaa, gacmo isqabsi baa laynaga rabaa. Waxa weeyaan ujeedo inaynu wada yeelano weeye. Haddaad tahay mucaarid, waxaa kuu qurux badan dalkaaga oo hormaray, dhismay, isku duuban inaad berita madax ka noqoto, halkaad kasi amba qaado. Taasi waxay keenaysaa culays badan oo ku waajihi lahaa haddii dalka wax ka qaldan yihiin ood xilka u qabato. Markaa ka qayb gal maanta iyo beritaba si uu dalku horumar iyo dhismo qurux badan iyo isku duubnaan u yeelan lahaa. Wacyigelin baa laydinka baahan yahay qurux badan, idinkoo wada socda, wada jooga, dalka iyo dadkaba aad isku duubtaan. Qolo labaad waxa weeye hoggaanka dhaqanka. Hoggaanka dhaqanka waxaynu ka dheegsanahay inuu dowr ku leeyahay dadkeena dhaqan ahaan, inuu saameyn badan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay maanta inuu hoggaanka dhaqanku iyo beritaba iyo intay nool lahayba doorkiinu u noqdo door muuqda, wax ku oola, waxtar leh, ummadda wacyigeliya, kana ilaaliya tafriqada iyo qaybsanka iyo iska horimaadka, fahansiyana baahideena halka ku jirto, maslaxadeena halka ku jirto, halkaynu ku hormari karno, halkay nabaddeena ku jirto iyo laydinka baahanya. Isla markaa waxaan ugu baaqi lahaa oon talo ku siin lahaa anigu hoggaanka dhaqanku inuu yeesho gole dalka oo dhan, gobollada oo dhan laga soo xulo, ayagaa isgaranaya oo sharcina noqda, la sharciyeeyo, isla markaana hoggaankaasu noqdo hoggaan madax bannaan. Yuu noqonin hoggaan xisbiyeysan ama xukuumadaysan, laakiin wuu noqdaa hoggaan dhaqan oo madax bannaan oo dalka oo gole dalka uu leeyahay, dadkana waxtara, wacyigelin noqdaan. Qolada saddexaad waxa weeye waa culimada. Culimada waxay xambaarsan yihiin waxyigii Ilaahay, waxay xambaarsan yihiin fariintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waxay xambaarsan yihiin waxa ugu qiimo badan wax Ilaahay u bixiyo ayuu Ilaahay siiyey. Waa deeq Ilaahay ku siiyey, waa nimco Ilaahay ku siiyey. Xoog kumaad keenin, caqli kumaad keenin, waxa weeye waxa Ilaahay baa ku siiyey oo kaa dhalay walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacd, inaad noqoto dadka kaaga fadilo, inaad caalim noqoto, diinta xambaara, diinta u yeesho nasiib inuu aqoonteeda yeesho. Marka maanta laakiin maxaa inaga qaldan? Ood wada ogsoontihiin, waxaa inaga qaldan wax caalam islaamina ka qaldan. Taasna waa maxay? Waa tiyaaraat alfikriya, waa kala duwan, waa ururada kooxaha kala duwan ee is eryanaya, badidooduna waxay isku eryayaan aad garanayn uu yahay wax la xallili karo, la isku iman karo, la isku keeni karo, la isqancin karo. Sababtoo ah waxa weeyaan marjici, maadaama uu leeyahay arrinku marjic maguuraana qaa'im lidaatihi oo Qur'aanka iyo xadiiska ah, waa la xallili karaa. Fain tanaasactum fii shay farudduu ila Allahi wa rasuulih. Arrinkani waa arrin aynu markaynu caatifada ka saarno, urur jacayl ka saarno, shaqs jaceylka laga saaro, waa arrinka qur ee meel isku iman karo, la xalili karo, si toosan loogu dhaqmi karo, si qurux badan ummadda loogu soo gudbin karo. Cule markaan waxaan leeyahay doorka idinka idin saaran, cid kasta, cid kasta waxa saaran wuu ka culus yahay, sababtoo ah waa masiirka ummadda fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Masiirka ummaddu wuxuu ku xidhan yahay ninka caalimka ee diiniga ah siduu ummadda u jiheeyo. Akhtaa'a ka timaada iyo qalad ka yimaadaa masiirka ummadda meel adag buu ka ridaya. Waynu ognahay meelaha qaar inay timaado fatwa oo nin sheekh yidhi inay dad isku dilaan oo uu galo qofku alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar uu galo wey. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam. Qur'aankaa sheegay, xadiiskaa sheegay. Culimada waxaan leenahay oon leeyahay, culimmadu waa inay ka waantoontaa urur jaceylshiga, fikrad jaceyl, fikradda gaarkaa uu xambaarsan yahay. Fikradiisu waa inay ku salaysnaataa fi manduuri alislaamiyi, fi manduuri alwaxyi, waa inay ku salaysnaataa Qur'aanka iyo xadiiska wuxuu yidhi. Waa inaad noqotaa qof Qur'aanka iyo xadiisku xidhi karo, toosin karo, bedeli karo, hagi karo, dadkana intaa la hor iman kara. Marka waxaa leeyahay culimada doorkiina wacyigelinta ummaddu, jahli ka saarka diinihii waa shay aad iyo aad u qiimo badan in ummadda jahli laga saaro, diintooda la baro. Inay wada caalim noqdaan maaha, laakiin qofka bini aadanka caqiidadiisa in la toosiyo oo la qurxiyo waxaa ku xidhan horumarka waddanka, nolosha, nabadgelyada, kala dambaynta, is-ixtiraamka, isqadarinta, taasay ku xidhanta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada u dambaysa waa qolada Ilaahay dhaqaalaha u dhiibay adduunyada. Wa anfiquu mima razaqnaakum, qolada Ilaahay ku yidhi weye. Waxaan leeyahay doorkiina ka qaato dalkiina, dibad iyo gudaba waxaad ka qaban kartaan. Hadday siyaasad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday wado noqoto, hadday shaqo abuur noqoto, waa wax la weydiin doono weye.
Doorkiina ka qaata sidai rag hore uga soo qaateen. Aynu xusuusanahay Ibraahim Dheere iyo Xoogsada iyo qaar kaloo badan, aynu u xusuusanahay inay maalkoo geliyeen dalka, maantana aad iyo aad loogu ixtiraamayo, loogu ducaynayo, aan marnaba iloobeyn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waxaynoo yaallaa waqti xasaasiyaynu maraynaa. Waxaynoo yaalla waxa qulaynu kaga bixi karnaa waa gacmo isqabsi, isku duubnaan, istixgelin, isqadarin. Aynu ogaano qof walba halkuu ku habboon yahay, qof walba halkuu ku habboon yahay aynu ogaano weeye. Khaasatan waxa weeye saxaafadda waa in laga digtoonaadaa, oo qofku hadduuna afkiisa ku ciilbaxayn, uuna iska celin karin oo aqoon saxaafi aanu lahayn, inuu cidka ku habboon u gudbiyaa qurux badan. Saxaafaddana waa inaynu kala garanaa ta dagaalkay nagula jirta, doonaysa inay dumiso, sumcaddeena xumayso, iyo ta doonaysa inuu qof saxafiga oo mustaqila u noqdo oo siyaasad dowladeed iyo siyaasad cadow iyo siyaasad dad kale aan fulinayn. Waad kala garataa. Saxafigu markuu hor yimaado waa inaad luuqadiisa garanayso ood fahmayso iyo halku ka turjumayo iyo halku ka socdo iyo ujeedadiisu iyo hadafku leeyahay, qaladkiisa waanaad fahamsanaato wey. Markaasaad ka jawaabi kartaa adiguna. Laakiin hadduu saxafi saxafi ku noqdo, macnaheega waxa weeye markaa maad fahmin mowqifka, maad garanin waxaad doonayso, maad garan waxa lagaa doonayo, ma difaaci kartid dadkaaga iyo dalkaaga iyo danta ummaddaa ma difaaci kartid. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.